Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Barakacayaasha ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka cabanaya in caruurtooda ay yihiin waxbarasho la-aan muddo aada u badan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dibadbax loogu soo horjeedo waxaa laga dhigay carwadii hore ee qaranka ee Taleex, iyada oo dadka ay ku cabanayeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu u garbaduubayo ganacsato awood badan dhaqaalena haysata. Wararkii ugu dambeeyey dibadbaxaasi Muqdisho ka dhacayaan caawa idiin haynaa haddii allaweyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan dagaal iyo israsaaseyn maanta ka dhacay Baar Dheere, khasaaraha uu dhaliyey ayaad warkeena habeen ku daawan doontaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wafdi uu horkacayo ayaa gaaray furimaha dagaal ee gobolkaas, iyaga oo xoolo nool iyo raashiin gaarsiiyey ciidamaha furimaha ku sugan. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi ayaad warkeena habeen haddii allaweyne laga helo ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa bangiyada dalka qaarkood waxay khatar ugu jiraan in albaabada la isugu dhufto kadib markii lacagihii kaashka ahaa ee ay shacabka u hayeen ay ku iibiyeen dhulal ayna la-yihiin cid kasii iibsata. Warbixin dheeraada oo bidhaaminaysa ayaad warkeena habeen ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Wahagaagaynu ku bilaawna ee barakacyaasha ku nool magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa ka cabanaya in caruurtooda ay u la-yihiin goobaha waxbarashada.
Awood aan ku geysano dugsi, awood dugsi aan ku geysano, awood aan oogu waxaysano iskuul waa wayne.
Dee meeshay magaalada ka degan yihiin waa garan kartaa, annaguna meeshaan degannahay waa halkan.
Waxay wax ku baranayeen dadaanba awoodinbo.
Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka, balse boqolaal carruur ah oo ku nool kaamka Shabeelle, fursaddaasi waa u riyo un. Waxaan baaris ku samayn doonaa sababaha ka dambeeya waxbarasho la'aanta haysata deegaanka iyo saameynta ay ku leedahay bulshada. Kaamka Shabeelle oo hoy u ah qoysas badan oo ka soo barakacay gobollo kala duwan, ma lahan iskuullo ku filan. Faadumo Xalane waxay kaamka degan tahay muddo sannado ah, 11 carruur ah ayay hooyo u tahay. Waxay nooga warramaysaa caqabadaha haysta, iyadoo lix ka mid ah carruurteedu ay yihiin kuwo waxbarasho gaaray.
Kaamkan 8 sanaan deganahay. Kaam halkan oon kasoo guurnay wax badan degnayn, 15 sano camal waa degnayn kaamkaas aan kasoo guurnay. Kanne 8 sano camal aan deganahay. Kaas haddaan degneenna iskuul iyo dugsi midna ma lehen. Kanna sidoo kale waa dugsi la'aan oo kaamkan dugsi male, iskuulna ma leh. Qabadda waa intaas. Kaamaka waa jiraan iskuulle ku yaalo, laakiin kaamkaynaan rabnaa anagu iskuul iyo dugsi caruurta wax noogu bartaan aan rabi lahayn haddaan helayno. 6 ilaa 7 aniga waxbarasha ii gaartay, waxna uma haayo. Hal iyo laba wax waa haddii la geen lahaa iskuul, laakiin dadka waa dad badan, in la wada dhaafo, in la wada geeyo.
Muddo ay kaamka Shabeelle 2 degganaayeen ma aysan helin waxbarasho carruurtoodu. Waa kuwan qaybo ka mid ah waalidiinta kaamka oo ka hadlay caqabadaha ka haysta waxbarashada aynan helin ubadkoodu.
Caqabada naga haysta waxay tahay wax la'aan, awood aan ku geysano dugsi, awood dugsi aan ku geysano, awood aan oogu waxaysano iskuul waa wayne. Marka waxaan rabnaa in caruurtaas dugsi naloogu yeelo, iskuul naloogu yeelo, oon aad xaggaas naga caawisiin aan rabnaa. Waxaan rabnaa ilmaha in iskuul naloogu yeelo oo dugsi naloogu yeelo oo waxbarasho naloogu. Awood uma hayno unagu, uma haysano awood. Awood Ilaaha leh, idinka xaggiina awood adnaga siisiinaan rabnaa.
Oo waxbarasho la'aan maalintii amba subaxii markii soo kaca meelahaas kaamkaasay wareegaan.
Waxbarasho la'aan waa.
Halkani waa kaamka Shabeelle 2. Waa aan kula kulmayno caruur aan waxba baranin, islamarkaasna tiradoodu ay gaaraysa ilaa boqoleeyada. Waxa keliya ugu muhiimsan oo ay doonaya inay helaan waa moral oo aysan hadda haysanin.
Waxaan jeclaan lahaa iskuul aan wax ku barano, aan wax ku akhrino. Waxaan jeclaan lahaa, laakiin meeshan iskuul wax Ma laho.
Wallahi waa dhibaato, problem.
Macallinku waxa uu noqon karaa hogaamiyaha bulshada u iftiimiya dariiqa waxbarashada iyo horumarka, isagoo waalidiinta iyo weliba bulshadaba ku wacyigelinaya in carruurtoodu ay xaq u leeyihiin waxbarasho, taas oo saameyn togan ku yeelan doonta mustaqbalka kaamka Shabeelle.
Wixii aad qabtay oo cabsiya markii lagaa jaahil bixiyana waad gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo kala duwan aaminsan yihiin oo uga maqan yihiin. Waxay leeyihiin waxaas ama jiraan, ilmahan waxbarasho ma dhigan jirin, ama wax ku dhacaan, ama la dilaa, ama saa la yeelaa. Laakiin waxaan caddaynayaa, aniga hadda iskuulkan joogo iskuullada ugu faca weyn oo magaalada Garowe ku yaallo ka mid yahay iyo geyigeennaba. Haddana cid walba oo deegaanka dhigata, hadday ADB tahay iyo haddii dadkii waxa weeye madaxdii sare ay tahay iyo dadkii caadiga, cid walba ilmahooda iskuulkan waa dhigtaan. Bulshadu haddana way ka qayb qaadataan. Keliya waxa weeye sidee loo sii ballaarin lahaa weeye dee ka qayb qaadashada bulshada. Annaga bulshadii baan ka mid nahay.
Caqabadaha ugu horreeya ee kaamka Shabeelle 2 ka jirta waa inaysan helin wacyigelin ku filan.
Iyo dhammaan communitiga oo isku duuban oo dareemaya baahida ay qabaan dadka deegaamadaas, inay si wada jira intay ugu tagaan wacyigelin ay buuxda ay siiyaan, iyagana lagu dhiirigeliyo mid walba oo waxbartay inuu helayo wax noloshiisa iyo wax deegaankiisaba anfaca, oo waxbarashadu ay u tahay wax baahida iyo faqriga iyo nidaam xumada iyo xitaa caafimaadkaba ka saari karta.
Jiil aan wax baran haddee dhibaatada ugu yaro oo laga heli karaa waxay tahay dee inay dadkaasu noqdaan dad naftoodana dhibaato u geysta, bulshadan dhib ku ah. Sababtoo ilma aan wax baran, ilmaha dadka jidka u istaagaya ama kan waxa weeye wax dilaya ama kan waxa wax dhacaya, dee waa qof aan wax baran. Ilmuhu waxbarashada way hagtaa, noloshiisay saxdaa, ma garata?
Dhanka kale, qareennada ayaa qaba in ardayda waxbarasho la'aantu ku dhacdo door muhiim ah ay waayeen, horseedi kartana horumar la'aan.
Waxbarashadoo kaleeto, dastuurkeenna waxaa ku jira qofku inuu xaq u leeyahay right to education. Right to education waxa waaye xaq inuu u leeyahay inuu wax barto. Qodobkaas marka wuu baahsan yahay, laakiin anaga role baan ku leenahay dadkaasi inay sida ku cad dastuurka inay waxbarasho helaaniin. Qareenku wuxuu u baahan yahay ama shaqada laga rabo waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu qabto waxa la yidhaahdo legal workshops, lagu soo bandhigo dadkaasi ama loo baro ama loo tilmaamo inay horta xaq u leeyihiin sida ilmaha kalete ee magaalada isugu ku dhashay inay wax bartaan, in la baro, la jiheeyo, macnaha la tusiyo xuquuqdiisa waxbarashada. Dabcan marka mas-uuliyaddaasi annaga qaran ahaan, sida aan ku sheegay, mas-uuliyadaha naga fuli kara way noqonayaan kuwo fixed oo xad aan dhaafi karna. Waxna dowladda iskale oo aan u dayn karna, waxna waxa weeye annaga wixii afkeena ama waxa waaye aqoonteena ama waayo aragnimadeeda ama galaangalkayga wixii aan ku samayn karno, ciddii aan markaa kala kaashan karno, aan dhihi karno access bay leedahay dadka inay waxbarasho siiso, inaan la fariisano oo ururku uu la fariisto, u doodo, u yidhaahdo dadkaas waxbarashay u baahan yihiin, inay waxbarasho helaan waxa waaye xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri.
Guddoomiyaha kaamka, Aadan Cadde, ayaa codsaday in wax laga qabto carruurta kaamka Shabeelle 2 ku nool ee aan waxbarashada helin.
Caruurta kaamka waxay baran waayeen waxbarasho la'aanta waxaa keenaya iskuul ma laha aan ku macnaha ay ku bartaan. Way baran lahaayeen, iskuul ma laha. Ciyaalka saasay u joogaan meesha. Waxaan codsanaynaa in iskuul dhexdiisana laga dhiso, annaga kaamka dhexdiisa, oo ciyaalka ay waxbarasho noo helaan.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaan wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan in ay dardargeliyaan waxbarasho waafiya oo loo dhammaystiran yahay iyo doorkii ay ku lahaayeen ka maamul ahaan. Daahir Khaliif Siciid, Waa guddoomiyaha guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal. Arrimahaasi ayaa uunu inooga sheekeynaya.
Aynu wada ogsoonnahayba dadkao dhan wax ma wada bartaan, waalidiintayna ku xiran tahay. Way iska jiraan duruufo iyaga khaas u ah runtii. Marka dee kaamku waa kaam ballaaran, way jiraan dad aan waxbarashada imaan, laakiin badanaaba waxa ugu wacan waa laba arrimood: mid waalidka ah oo laga yaabo in maaragtay wacyigooda uu aada u hooseeyo, iyo mid duruufo dhaqaale ah. Labadaasba waa la oran karaa arday badan baa kaamka ku nool oo aan waxbarashada imaan waa la oran karaa. Marka wacyigooda dadka aada u hooseeya baa jira iyo waalidkooda aan aada ugu baraarugsanayn waxbarashada. Marka waxaan rajaynaynaa aniga iyo dowladda hooseba in aanu u tagno dadkaas, wacyigelin u sameyno, la kulanno, ku baraarujino oo dadka wax la baro.
Ugu dambeyn, waxbarasho la'aan.
Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, maanta waxaa Muqdisho ka dhacay dibadbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana dibadbaxaasi dhigay dad ka caraysan in guryahooda ay burburinayso dowladda lana siinayo dad kale oo ganacsato ah. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaa.
Meeshaan arkaysa meel aan ku soo degina maaha. Hadday noqoto in ay lacag lagu gato, lacagtayda ayaa ka weyn, lacag baa ka horeysay. Ana ayaa waxaa ii gada mas'uul.
Waxaa dhacaya banaanbax xooggan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degan carwadii hore ee qaranka ee Taleex. Askar ayaa dabcan dadkan handaday sida aad arkaysaan.
Yuhuud baan nahay annaga, reer Bini Israa'iil baan nahay. Marka nala leeyahay annaga maalin kaste cagafta nala gelinaayo, maalin walba annagoo guryaheenna ku dhex jirno ayaa waxaa dhacday annoo canjeerada dubanayno in cagafta nala geliyo. Waa Hotel Taleex. Maantana carwadaa lagu xijinayaa. Timirtii horeba waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi timirtii horeba dablawaa. Aan dadkii hore aan ka mid ahay, bannaamadan jiifnaa, tarabuunkaa joodariga maalba meel aan dhigtaa, guri ma haysto, ilmahayga qaara baahi u dhinteen. Aniga waxaan ku leeyahay intaasoo beri wax ma aanan cunin. Maxay tahay maanta in dhibaato kale haddana dadka loogu daro? Aniga waxaan u sheegaa dadka lacagta xaaraanta haysto, dadka lacagta xaaraanta haysto, Soomaalidu waxay ku maamahdaa xalaashaada xalaal lagu gataa. Dadka lacagta xaaraanta haysto oo dhulka masaakiinta maalin walba.
Inaad waddanka waxaad ka timid waddan sidan ka qabow oo aan dhibaato ka oolin. Waxaad u timid dad dhibaato badan ku dhex jira. Dadkii dhibaatada ku dhex jirayna ee intaasoo sano ku soo dhex jiray, waxaa weeye kamaada roonaanine. Waxaan rabnaa inaad adiga oo waxaan ka roonaato oo nooga roonaato oo maaragtay aad dhibaatadaa hoos u fiiriso. Shacbigaagii baan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay aad xukumaysay. Waxaan rabnaa warqadda naloo keenay waxaa inaad ku saxiixantahay naloo sheegay, inay naloo sheegay adiga iyo madaxweynaha iyo taliyaha buluuska iyo guddoomiyaha degmada iyo gobernatooraha gobolka, intaaba inaad ku saxiixinta waa naloo sheegay.
Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegahayaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan. Ka yaab, war maalin baa Ilaahay ku hor joogi, war maalin baa waxaad mas'uul ka ahayd lagu weydiin. War meeshan annagaa degan, war intaasoo dugsi baa ku nahay, war masaajidka ay imaankiisii ahay. War Xasanow, dadkii ku taageerahayey ee kuu ducaynhaye ee inaa soo baxyaanu ahayn. War Xasanow, naga leexo. War Xasanow, jabaabirta nagu soo daysa naga leexi. War kuwa ganacsiga waxaan leeyahay lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum, walain kafartum ina cadaabi la shadiidu.
Yaa waay cidda idin barakacinaysa?
Waa ganacsato, ganacsi weeye, niman ganacsi ah oo Ilaahay ka yaabayn oo carruurtoodaan ka yaabayn oo haweenkoodaan ka yaabayn. War niman yow, naga leexda. Haddaad leexan weydaan, waxaad ogaataa carruurtiinna iyo xaaskiinna iyo ehelkiinna inaad u ilaysaan yaad ogaataan. Waan idiin soo dacwoonnay, rabul caalamkii aanu dacwoonnay. War naga leexda. Xasan Sheekh Maxamuudoo, mas'uul baad naga tahay, waannu kuu ducaynayna, doorashadaadii baan ogoyn. Xasanoo, waxaad nagu noqotaa gabadhii tidhi Ilaahayow wiilka iga hadlisii aan fuulo ma ku jiro, Ilaahu i aamusi aa tiri, waan ku jeclayn. Ilaahu Xasan haddana iga aamusii baan joognaa. War Xasanow, war Ilaahay.
Ma yuhuud baa noo naxaysa?
Ma Maraykan baa noo naxaya? Ma Ruush baa noo naxaya? Ma maxaan ku dhahdaa indho yartaa noo naxaysa? Dalkii iyo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hooyooyinka ahaa oo lafdhabarta ahaa oo maxaan ku dhahdaa maxaasta wax mahaysatada ahaa baanu nahay. Hadday dawladda iyadu na arki weydo, mama waddamada shisheeyaa na arkaya? Yaa waaye cidda noo maqan? Waxa weeye dawladda Xasan Shiikh iyo Xamse ay masiirka ugu sarreeya noogu fadhiyaan baana barakicinaya. Maxaan ku rahdaa dhulka dawladda ayagaa dadka masaakiinta ka kicinaya. Shalay Hotel Taleex buu ahaa, maanta maxaan ku rahdaa waa Carwo, waa maxaan ku rahdaa meel kasta oo dhulka dawladda ah. Maantayta maxaan ku rahdaa xaggee ku qaxnaa, xaggee tagnaa? Kirayskama bixin karno, masaakiin baa nahay. Ilaahay baa xaaladda iyada og. Waxa weeyaan dadkayaga, maxaan ku rahdaa dawladdayada iyo dadkayaga, waxa weeyaan in loo naxariisto oo dawladdu noo naxariisato oo markay ugu yartaa ee dadka xataa meel dejiso waa wax dhan. Laakiin ka kaca, iska baxa, yaaca, xaggee u yaacnaa? Ma annagu ma Falastiin baan naha? Ma Yuhuudda maxaan ku rahdaa aan u galnaa? Xaggee u galnaa? Ma waddamada shisheeyaan?
Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Hodan, ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire Cali Faafaale, oon masaajid ku wada tukan jirray oo nin ahlu salaad aan ku ogayn, laakiin baryahan la taabtay. Intaas waxaan gaarsiinayaa, og baan gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaan ku tiirsannahay Rabbulcaalamiinka, Allaha koonkan iska leh, ee mulkiga iska leh, ee boqortooyada iska leh, ee jabaruudka iska leh ayaan ku tiirsannahay. Farriin baan Ilaahay u diray, Ilaahayna wuuna aqbalay. Dadkana dulminaya oo naloogu sheegay niman ganacsataa oo magacyahooda naloo sheegay, xaqiiqdooda aan og.
Dhinaca kale daawadayaal, maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay israsaaseyn iyo shiqaaqo khasaare kala duwan dhalisay. Waxaa noo soo warramay waryaheena Cabdikaafid Dalmar oo ku sugan Gado.
Israsaaseyn kooban oo u dhexaysay ciidamo kala taabacsan maareeyaha garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo maamul cusub oo dhowaan dhankiisa usoo magacaabay garoonka degmada Baardheere guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa ka dhacday suuqa Cakaaro ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada ilaalada maareeyihii horey usii joogay garoonka Jaamac oo marayay wadada, sida ay u xaqiijiyeen Kaab TV goobjoogayaal halkaasi ku sugan, ayaa waxaa hal mara rasaas huwiyey ciidamo kale oo ay wateen mas-uuliyiinta guddoomiye Cabdulaahi Shimbir usoo magacaabay garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse loo diiday inay tagaan halkaasi. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey waxaa jira dhaawac hal askariya oo ka tirsan ciidamadii weerarka soo qaaday, isagoona loola cararay isbitalka weyn ee degmada Baardheere, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Waxaa haatan istaagay xabadda, waxaana sidoo kale degan xaaladda magaalada, iyadoona ciidamadii la kala qaaday islamarkaana goobahoodii lagu kala celiyey. Garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa waayadii dambe ka taagnaa khilaaf xoogan, taasoo keentay inay isku dhacaan guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore isku doon saarnaa. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qaadacay warqad uu ka soo baxday xafiiska Cabdulaahi Shimbir oo lagu magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka degmada Baardheere, iyadoona guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ku andacoonayo inuu u madax bannaan yahay arrimaha maamulka gobolkiisa, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso, waxaanan la isku ogeyn ama laga wada tashan inuu gooni u qaado guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Maareeyaha haatan jooga garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ahna maareeyihii horey usii joogay ee dhanka Jubbaland, ayaa lagaga waabanayaa inuu yahay shakhsi hubaysan, islamarkaana beddelkiisa oo lagu degdego ay keeni karto ama ka dhalan karto dhibaatooyin iyo cawaaqib xumo iyo sidoo kale dagaal hor leh, taasoona dowladda federaalka ee
Ugu dambeyna daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wafdi uu horkacayo ayaa gaaray furimaha dagaal ee gobolkaas. Ciidamada xoogga iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan ayay gaarsiiyeen deeq isugu jirto xoolo nool iyo raashin. Tafaasiisha warkan waryaheena Maxamed Sheekh ayaa eegaya.
Wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Xuseen Xale Xaaji ayaa maanta dhiirigelin ugu tagay ciidamada jooga furinta gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa saraakiisha ciidamada ku wareejiyey laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada ku jira difaaca hore ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha magaalada Marka Cusmaan Muuse ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Guddoomiyaal iyo wasiiryaal iyo xildhibaan, waxaa rabnaa annaga dardaaran fiican inaan siiyo. Waa haysana dadkan wax maanta waxay ku shaqeeyaan waa la ogyahay, laakiin waxaa rabnaa dadkan waa mahadsantii in la dhaho, loo mahad celiyo. Waxay hayaan eygii macal ciidamadooda. Qof bini'aadanka mar walba wuxuu jecel yahay in la dhaho shaqada aa qabanayso waa shaqa fiican waaye, waa mahadsan tahay. Moraalkiisa waayo sarkaalka.
Ciidankii moraalkooda ku dhismaayo in haddii meesha ay joogaan dalacaad ku helaan. Maanta askarta meesha joogta dablayaal waa dalacaad meel u imaada male, waa qof ma dalaca waay. Waxaa rabnaa iyaga saraakiishooda in dowladda dalacaad u raadiso, dalacaad ay helaan, lagu maamuso. Laakiin qofkii wuu iska taagan yahay, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wadankiisa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay, waa mahadsan tahay, dalacaad loogu daro. Dad meelaha iska jooga, xaafadaha jooga, iska dalaco, waa ognaa annaga. Waxaa rabnaa saraakiishan wadankooda ay joogaan, amnigooda ka shaqeynaya, iyagii saraakiishooda ciidankooda isku kalsoon yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin systemkii dowladeed oo ahaa waa mahadsan tahay in laga warqabaasho. Maamulka Koonfur Galbeed, maamul wasiirka noogu horeeya, waxaa rabnaa wasiirow, ciidan Koonfur Galbeed oo booliis maxaa lahay oo Koonfur Galbeed degmadaha ma joogaan. Ciidanka aa ujeedi, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hadday nabasud ahaa lahayn, hadday military ahaa lahayn waay. Waxaa rabnaa dadka deegaanka in lagu soo biiriyo ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay oo ka tirsan ciidanka maxaa lahay gaarka booliis gaarka Koonfur Galbeed in loo sameeyaa rabnaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Dadka halkan jooga ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, kuwa ka maqan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay idinku daysadaan, tusaale fiican aad u tihiin. Maxaa yeelay Marka iyo nawaaxigeeda idinkoo aan askar qaran ahayn, wax xaquuq aadan lahayn, ayaad cadowga khawaariijta aad ka soo xoreyseen, dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdeen, waxaad ka dhigteen goob nabdoon, dowladda ay ku faani karto, dadka ay ku faani karaan, idinka aad ku faani kartaan, cid walba oo Soomaaliyeedna ay ku faani karto. Waxaan u imaanay inaan idin dhiirigelinno oo aan idinku garab siino waajibaadkaas muddada dheer aad soo hayseen, haddana aad haysaan, laydinka rabo inaadna sii haysaan oo meesha hadda aad ka wadaan meel ka fiican aad gaarsiisaan. Annaga ka maamul gobol ahaan, annagoo garab siinayno hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada, garabkiinaan nahay. Maanta waa maalin dhiirigelin. Waxaa nala socda wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo kelmadaha inta ugu badan aan siin doono haddii Ilaahay idmo. Ciidankan wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesyaal ah oo dhab ah, wadaniyiin ah, dadkii deegaankan shaqo fiican ka qabtay inaad tihiin ayaan qiraynaa, bulshadana u qiraynaa, adduunkana u qiraynaa.
Runtii waxaan aad weligay ugu fikirayay ahayd inaan mar un idin hor imaado. Waa ku faraxsanahay inaan waktigaas idinla qaato. Sida saaxiibaday ay sheegeen waaye, 100% waa idinka mahad celinaynaa. Haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastoo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisa u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqaysan 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa. Awooddeena iska yar, imaanshihii meeshan waa nagu badnaan lahaa. Wasiirada mar hore idin imaan lahaayeen, madaxweynaha mar hore u imaan lahaa. Sida la sheegay, baahiyaha oo meeshan lagu imaan lahaa adag, magaalada eelboor aan jirin waaye oo badda lagu safro, waddooyinkeeda khawaariijta mararka qaar ay dhibaatada dadka ugu geystaan oo xiran waaye. Laakiin Ilaahay idankiis Wixii hadda ka dambeeya waa ka bixi doonaa, sida hadda guddoomiyaha degmada sheegay waaye. Eelboorna waa helaynaa, wadooyinkana waa furinaynaa, dadkii furi lahaana idinka waay. Meeshan hadda number 50 iyo dhexdan waxaa la ii sheegay in ay soo galaan khawaariijta, laakiin inta badan meel rasmi oo deegaan oo ayaga ay degan yihiin aynan jirin. Haddii lagu dhiirado in ciidanka garab gacan issiiyo, maamulkiisa kaashto, waa la xureyn karaa deegaankaasna, waxaa laga dhigi karaa meel waddo oo la maro.
Guud ahaana warka habeen ood kala socoteen Kaab TV ayaa intaasi nagaga dhan. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.